Muqdisho aan kusoo koobaya hadda meelaha canshuurta lagu qaado waa meelaha ugu xun waaye. Waxaa fiirisaa Buluxuwey oo kale, waa meesha canshuurta lagu qaado waaye. Hadduu roob yar da'o ma la mari karo. Lambar 4 waa meesha ugu urka badan markii uu roob da'o, waa meesha canshuurta lagu qaado oo lacagta canshuurta loogu qaado waaye. Wartan Wardhiigley waa meesha ugu ur badan markuu roob da'o, waa meesha canshuurta loogu qaado waaye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maanta 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay, waxaana uu sheegay in muddada uu joogay gobolka Banaadir wax badan qabtay, islamarkaana uu ku soo kordhiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxqabad aad u wanaagsan, maadaama uu ka hadlayay xalay barnaamij u dabaaldegayey waxqabadkiisa muddada 2 sano ah. Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in Cumar Filish uusan waxba qaban muddadii uu xilkan hayay, hase yeeshee dadka qaarna waxay sidoo kale ay qabaan fikir ah in Cumar Filish oo wax badan qabtay welina ay harsan yihiin wax badan oo muhiima loona baahaya in wax ka qabto maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa sidee fikradda ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee la xiriira Cumar Filish waxqabadkiisa?
Muqdisho aan kusoo koobaya hadda meelaha canshuurta lagu qaado waa meelaha ugu xun waaye. Meelaha canshuurta lagu qaado Muqdisho waxaa fiirisaa Buluxuwey oo kale, waa meesha canshuurta lagu qaado waaye. Hadduu roob yar da'o ma la mari karo. Lambar 4 waa meesha ugu urka badan markii uu roob da'o, waa meesha canshuurta lagu qaado oo lacagta canshuurta loogu qaado waaye. Wartan Wardhiigley waa meesha ugu ur badan markuu roob da'o, waa meesha canshuurta loogu qaado waaye. Waxaa ku dartaa waddadan oo Ifka Xalane, waa meesha ugu dar ugu baabaasan waay, waa meesha keliya canshuurta lagu qaado iyadana. Xamarweyne waa meesha canshuurta lagu qaado, waa meesha ugu baabaasan waay. Waa inta meeloo canshuurta lagu qaado, waa inta meeloo magaalada ugu urka badan waay. Hadda waddada hadda Xamarweyne oo kale waa meel yaroo kooban waaye. Waa aragtay mashruucyaha wax lagu bixiyaa ilaahay Afgooye, ilaahay Balad waxaa lagu bixiyaa, Balcdaa lagu bixiyaa mashruucyo. Ma aha canshuurta dowladda aruursan maa, taas waa mashruucyo imaado waaye. Canshuurta dowladda waxba laguma qabto, waa ognahay. Qof walba sakiirka xaladha haddii loo sheexda waa fahmaya. Canshuurta dowladda waxba laguma qabto, waa qaybsadaan oo keliya, iyagaa qaybsada. Waxay u qaybsadaan guddoomiye, maamul gobolka Banaadir, xildhibaan, wasiiro. Wallaahi sheeke waxaa maqlay madaxweynaha bilaaba musuq maasuq, nin ka shaqeeya eelboor ka shaqeeya maalin walba waxaa imaaduu dhahay sheekiisa aa maqlay waraaq ka socota madaxtooyada. Canshuurta maanta uu eelboor ka qaado waraaq socota ima wasiir waraaq wataa imaanaya oo 20,000 raadinaya, 30,000 waraaquu madaxweynaha ka wataa. Waa wasiir waraaquu madaxweynaha ka wataa. Eelboorka ninka jooga oo maaliyadda wuxuu la tagaa 20,000 oo wataa. 20,000 yaa u amray wasiirka? Mushaar uu qaataaye waraaqda inta madaxweynaha musuq maasuq asaa bilaababa. Adduunka fiiri, nin Soomaaliya maanta inta ka tahriibaya wuxuu aadaa Yurub uu aadaa, waa la soo dhaweynaa, guriyaa la siinaa, mushaara loo qoraa, loo qoraa. Soomaaliya markuu joogana hoyga uu jiifanaya laga yaaba dowladda inta cagaf lacag soo bixiso ee ka jibiso. Adi isku fiiri marka, waxaa isku fiirisaa yani markaa baxdo aad tahriibto, waxaa leeyahay Soomaali waxa u tahriibay. War ninka markuu tahriibo xagga u tago waa la soo dhaweynaa, khutulyoon uu helaa, isagaada ilaahu may xaaraan ahaato, ilaahu may riba ahaato, baashi ahaato, kiniisad laga keeno.
Manaa dhibkuna haysto waxaa weeye anakoo bajaadle waxaana haysto manaa goodka biyaha iyo waxaana haysta goodka manaa laamiyaasha eber waaye. Cumar Filish intay qabtay waxba oo soo ziyaadi ma laha. Marka waxaa nooga daran waxaa weeye godadkaas iyo biyaha, manaa meesha biyaha ku jiraan in loo dhuuqo iyo wadooyinka jaamkana loo wadooyinka godadkana loo sameeyo. Habeenkii marar qaarkood meelo qaarkood waxaa yaala jambootna la yaalaan, deerku ma shidi karta, waxaa arkay adog manaha godka ku dhaca. Marka marka u horreysa waxaa codsanayna in wadooyinkana noo sameeyo, meesha biyaha ku jiraan looga dhuuqo. Waayo waxaan leenahay Cumar Filish manaa sida manaa waxaa hayaa xilka muddooyin hayaa, waxba isma bedelin intii oo manaa xilka haya isaga. Waxaan leenahay godkan laga sameeyo, biyaha meesha ku jira laga dhuuqo, saasaan leenahay. Anigu bajaadleeya maalin kasta canshuur laga qaadaa, bishii waxaa laga qaadaa $15, maanta waa nus doolar. Waxaan leenahay godkan laga sameeyo, manaa waxaa joogo 6 bilyan ka badan oo bajaada joogto wadooyinka. Waxaan leenahay xala laga sameeyo, meesha biyaha ka jiraan xala laga dhuuqo, meeshii oo godkan in laga sameeyaa, taasaa codsanaa, manaa taasaa ka codsanaa.
Wallahi intuu xilka hayo wax badan oo qabtay ninkan, howlo badan oo qabtay, maasha Allah. Laakiin shacabka uma jeedaan wuxuu qabtay. Nin wanaagsan oo ila egyahan koley raali ahaanteeda waxqabadkiisa koley jidad badan oo dhisay, wax walba oo qabtay, maasha Allah. Ma fahantaa wanaana koley waa aad aad aadaan u taageersanaa, waxna waa qabtay.
Muqdisho aan kusoo koobaya hadda meelaha canshuurta lagu qaado waa meelaha ugu xun waaye. Waxaa fiirisaa Buluxuwey oo kale, waa meesha canshuurta lagu qaado waaye. Hadduu roob yar da'o ma la mari karo. Lambar 4 waa meesha ugu urka badan markii uu roob da'o, waa meesha canshuurta lagu qaado oo lacagta canshuurta loogu qaado waaye. Wartan Wardhiigley waa meesha ugu ur badan markuu roob da'o.
Waa meesha canshuurta loogu qaado waaye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maanta 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay, waxaana uu sheegay in muddada uu joogay gobolka Banaadir wax badan qabtay, islamarkaana uu ku soo kordhiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxqabad aad u wanaagsan, maadaama uu ka hadlayay xalay barnaamij u dabaaldegayay waxqabadkiisa muddada 2 sano ah. Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in Cumar Finish uusan waxba qaban muddadii uu xilkan hayay, hase yeeshee dadka qaarna waxay sidoo kale ay qabaan fikir ah in Cumar Finish oo wax badan qabtay, welina ay harsan yihiin wax badan oo muhiima loona baahaya in wax ka qabto maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa sidee fikradda ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee la xiriira Cumar Finish waxqabadkiisa?
Muqdisho aan kusoo koobaya hadda meelaha canshuurta lagu qaado waa meelaha ugu xun waaye. Meelaha canshuurta lagu qaado Muqdisho waxaa fiirisaa Buluxuwey oo kale, waa meesha canshuurta lagu qaado waaye. Hadduu roob yar da'o ma la mari karo. Lambar 4 waa meesha ugu warka badan markii uu roob da'o, waa meesha canshuurta lagu qaado oo lacagta canshuurta loogu qaado waaye. Wartan Wardhiigley waa meesha ugu war badan markuu roob da'o, waa meesha canshuurta loogu qaado waaye. Waxaa ku dartaa waddadan oo Ifka Xalane, waa meesha ugu dar ugu baabaasan waay, waa meesha keliya canshuurta lagu qaado iyadana. Xamarweyne waa meesha canshuurta lagu qaado, waa meesha ugu baabaasan waay. Waa inta meeloo canshuurta lagu qaado, waa inta meeloo magaalada ugu urka badan waay. Hadda waddada hadda Xamarweyne oo kale waa meel yaroo kooban waaye. Waa aragtay mashruucyaha wax lagu bixiyaa ilaahay Afgooy, ilaahay Balad waxaa lagu bixiyaa, Balcdaa lagu bixiyaa mashruucyo. Ma aha canshuurta dowladda aruursan maa, taas waa mashruucyo imaado waaye. Canshuurta dowladda waxba laguma qabto, waa ognahay. Qof walba sakiirka xaladda haddii loo sheexda waa fahmaya. Canshuurta dowladda waxba laguma qabto, waa qaybsadaan oo keliya, iyagaa qaybsada. Waxay u qaybsadaan guddoomiye, maamul gobolka Banaadir, xildhibaan, wasiiro. Wallaahi sheeke waxaa maqlay madaxweynaha bilaaba musuq maasuq, nin ka shaqeeya eelboor ka shaqeeya maalin walba waxaa imaaduu dhahay oo sheekiisa aa maqlay waraaq ka socota madaxtooyada. Canshuurta maanta uu eelboor ka qaado waraaq socota ama wasiir waraaq wataa imaanaya oo 20,000 raadinaya, 30,000 waraaquu madaxweynaha ka wataa. Waa wasiir waraaquu madaxweynaha ka wataa. Eelboorka ninka jooga oo maaliyadda wuxuu la tagaa 20,000 uu wataa. 20,000 yaa u amray wasiirka, mushaar uu qaataaye. Waraaqda inta madaxweynaha musuq maasuq asaa bilaababa. Adduunka fiiri, nin Soomaaliya maanta inta ka tahriibaya wuxuu aadaa Yurub uu aadaa, waa la soo dhaweynaa, guriyaa la siinaa, mushaara loo qoraa, loo qoraa. Soomaaliya markuu joogana hoyga uu jiifanaya laga yaaba dowladda inta cagaf lacag soo bixiso ee ka jibiso. Ba adi isku fiiri marka, waxaa isku fiirisaa yani markaa baxdo aad tahriibto, waxaa leeyahay Soomaali waxa u tahriibay. War ninka markuu tahriibo xagga u tago waa la soo dhaweynaa, quntulyoon uu helaa, isagaada ilaahu may xaaraan ahaato, ilaahu may riba ahaato, baashi ahaato, kiniisad laga keeno.
Manaa dhibkuna haysto waxaa weeye anakoo bajaadle waxaana haysto manaa goodka biyaha iyo waxaana haysta goodka manaa laamiyaasha eber waaye. Cumar Filish intay qabtay waxba oo soo ziyaadi ma laha. Marka waxaa nooga daran waxaa weeye godadkaas iyo biyaha, manaa meesha biyaha ku jiraan in loo dhuuqo iyo wadooyinka jaamkana loo wadooyinka godadkana loo sameeyo. Habeenkii marar qaarkood meelo qaarkood waxaa yaala jambootna la yaalaan, beerku ma shidi karta, waxaa arkay adoo manaa godka ku dhaca. Marka u horreysa waxaa codsanayna in wadooyinkana noo sameeyo, meesha biyaha ku jiraan looga dhuuqo. Waayo waxaan leenahay Cumar Filish manaa sida manaa waxaa hayaa xilka muddooyin hayaa, waxba isma bedelin intii oo manaa xilka haya isaga. Waxaan leenahay godkan laga sameeyo, biyaha meesha ku jira laga dhuuqo, saasaan leenahay. Anigu bajaadleeya maalin kasta canshuur laga qaadaa, bishii waxaan laga qaadaa $15, maanta waa nus doolar. Waxaan leenahay godkan laga sameeyo, manaa waxaa joogo 6 bilyan ka badan oo bajaada joogto. Wadooyinka waxaan leenahay xala laga sameeyo, meesha biyaha ka jiraan xala laga dhuuqo, meeshii oo godkan in laga sameeyaa. Taasaa codsanaa, manaa taasaa ka codsanaa.
Wallahi intuu xilka hayo wax badan oo qabtay ninkan, howlo badan oo qabtay, maasha Allah. Laakiin shacabka uma jeedaan wuxuu qabtay. Nin wanaagsan oo ila egyahan koley raali ahaanteeda. Waxqabadkiisa koley jidad badan oo dhisay, wax walba oo qabtay, maasha Allah. Ma fahantaa wanana koley waa aad aad aadaan u taageersanaa, waxna waa qabtay.